Dhaliya inankii, isaar gaariga, isaar, isaar. Sheeg ciddaa tahay, sheeg.
Goobanimaadiyo sooyaalka dhulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko.
Ninka odayga ah ee Samaroonna faraha laga qaado. Nimcaan Hilaac dartiis ha lagu dhaafo, ilma adeerayaalow, haddaan tolnahay. Nimcaan Hilaac dartiis ha lagu dhaafo, ilma adeerayaalow, Dhulbahanto.
Nimcaan Hilaac aabbihiis waxaa laga tuuray gaari Cabdibile ah oo uu doonayay inuu ku baxsado, waxaana dhaawac jug ah uu ka soo gaaray lugta, isagoo ay dul tageen gabdho geesiyaal ah oo ka tirsan ciidanka SSC ee geylamayaasha ah. Waxaana uu farta ku fiiqayaa gaarigii uu ku baxsan lahaa oo halkaas meel ah uga muuqda. Waa wiil iyo aabbihiis, waa Khaatumo wanaagsan iyo Khaatumo xun. Wiilku wuxuu u taagan yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo in mar uun gobollada waqooyi ee Soomaaliya guud ahaantoodba uu ka babado calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, halka aabbaha dhalayna uu 8dii bilood ee lasoo dhaafay duqayn iyo gumaad uu ka geysanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nimcaan Hilaac waxa uu soo qaaday heestii uu ku dhiirigelinayay geylamayaasha SSC, isagoo mustaqbal ifayana u rajaynayay Laascaanood, waana heestii Laaskow Darwiishka. Aabbuhuna halkan ayuu madfac ka soo gamayay, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa soo qabtay. Iminkana wuxuu ka mid yahay maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC ee xaqudirarka ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markii la dul tagay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac aabbihiis Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo cabaadkii iyo boohintii uu ku dhuftay.
Ey, dhaliya inankii, isaar gaariga, isaar, isaar. Sheeg ciddaa tahay, sheeg. Khaliis, khaliis, dhaliya inankii, isaar gaariga. Ana garan kuwaad madaafiicda la dhici jirtay baan nahay, aamintee.
Nimcaan Hilaac aabihiis Cabdiraxmaan Xasan wuxuu ahaa sargaal sare, waxaana gaariga ka tuuray uu saarnaa niman Isaaq ah baa ka tuuray oo ka cararay. Dhaawac fudud oo jug ah baana lugta ka gaadhay, gabdhahana ka dultagay. Shaqada oo u qaabilsanaa SNM ama argagixisadana waxay ahayd inuu marna darawal ka ahaa gaari Cabdibile ah, marna rida ka ahaa, marna qoriga BM-ka ah ee madaafiicda magaalada Laascaanood uu cabbeeye ka ahaa oo uu madaafiicda ku guri jiray. Haddaba hartiyow, Nimcaan Hilaac aabihiis aan ku dayno fanaanka Nimcaan Hilaac ee heeska Laaskoo Darwiish ka qaaday ee 8dii bilood aan hoyan oo harsan oo halganka SSC maal gashtay oo fagaaro cad ka sheegay inuu taageersan yahay oo si cad u yiri sida tan aad u jeedaan reer reer gumaysan karaa sanadkan xukumi karaa ma jirto, ninkaasa lagu daayo. Asxaabtiiba waxaa la arkay asxaabi muslin ah aabihiisna gaal yahay. Markay waxba yaan loo qaban dabtu dhacday oo nimankii Idoor ay ooda jabsadeen, wax ay qaateen ma jirin. Waa nimanka haweenkoodii ka cararay oo gabdhihii dharka u dhaqayay ka cararay oo xaasaskoodii ka cararay. Xaaskii Cali Baraa la hayaa, waxaa la hayaa gabadhii mataqaanay ninka Habar Awal uu keensaday meesha ee yidhaah ku umul oo wiil Gooja Cadda la dhaho ii dhal baa la hayaa. Sagaal gabdhood baa la hayaa. Waxaa la hayaa mataqaanayay intaasoo kun oo qof baa looga cararay oo qaarkood la laayay, kuwa maxaabiis ah saacaddan la hayaa. Marka nimankan qabtii baa ku dhacday, waxay ahayn niman mataqaanay kala daatay, waxay mataqaanay xasuusanayeen ma jirin. Odaygii maskiinka ahaa ee Samaroon ee Nimcaan Hilaac aabihiis ahaana waa kuwaas mataqaanay. Odaygii Samaroon ee maskiinka ahaa ee Nimcaan Hilaac aabihiis ahaana waa kuwaas meesha kaga cararay oo qoriga madfaca u habeynayay oo u mataqaana u cabaynayay. Wakaasa maanta meesha looga cararay. Waa adduunya gadoon weye. Laascaanood qof kasta oo dulmi ka galay, ama Idoor ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Garxajis ha ahaado, kulli gacantay ku haystaan. Warniyow, Dhulbahanta waa ahlu mataqaanaaye tawxiid, waa dad karaamaysan weeye. Faysal Cabdi Bootaan baa ugu weynaa, Gadhyogorla ugu weynaa, balaayo dhan baa ugu weynayd, kulli way haystaan. Dadkii ay ka laayeen Isaaqo 15kii sane ee lasoo dhaafay in ka badan oo maxaabiis ah bay haystaan. Dadkii dagaalka uga dhintay ama curyaamay ama naafoobay in la miday curyaamiyeen. Ciidanka ay khaarijiyeen oo Gooja Cadda markii gudaha loo galay 1000 buu kor u dhaafaya. Wacdo Dhulbahanta Ilaahay waa u hiliyey, Ilaahay ku xamdinaqa, mataqaanay ciidiina ilaashada, dulmi kuma socotaan. Qofkii idin soo weerarana cagta mariya, Ilaahay baa idinla jira. Duul Ilaahay iyo rasuulkiisu la jiraan baa tiine, guulaysta. Ninka odayga ah ee Samaroonna faraha laga qaado. Nimcaan Hilaac dartiis ha lagu dhaafo, ilma adeerayaalow, haddaan tolnahay. Nimcaan Hilaac dartiis ha lagu dhaafo, ilma adeerayaalow, Dhulbahantow.
Qarnigani 21aad ku jirna sanadkiisa 2023da.
Reer reer u dowladeyn kalaa ma jiro. Nin kastaaba carradiisa xor buu yahay, calanku doonu ka taaganayaa. Halganka SSC na 900% jeer baan taageersannahay. Waad guulaysanaysaan, waanad guulaysateen, waanad guulaysan doontaan. Intaa uu halganku socdo ee maamulka dhidibada loo taagayo, reer SSC waxaa idinku waajiba midnimo, wadajir iyo isku tanaasul. Baryahan waxaanu arkaynay tafaraaruq badan oo ka jira social media. Maanta maalintii ay isku soo jeesan lahaydeen ma aha. Xabaddiinu hal meel ay ku dhacaysaa, hal meel baynu dhacaysaa. Guul baan idin rajaynayaa SSC.
Nimankaas Samaroon ah waa niman afarta koona laga xigo, cadowguna uu markaasi gumaynayo oo uu ciilayo muddo ku dhow 30 sannadood oo lasoo dhaafay. 1991-dii markay gudaha usoo galeen SNM Boorama, waxay ka geysatay xasuuq. Wiilkaas yar ee abwaanka ah ee fanaanka ah ee Nimcaan Hilaacna wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaasi kusoo barbaaray, waxaana uu la kowsaday qahyikaca iyo sida oo kale kacaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo har iyo habeenna dadka deegaanada SSC ka difaacayay baraha internetka, isagoo heese suugaana ku taageerayay ciidamada geesiyaasha ah SSC, garaadada iyo sida oo kale dhalinyaradii jamaahiirta. Waxaana heeso taariikhi ah uu ka qaaday halgankan inta uu socday. Nimcaan Hilaac waa nin Samaroon ah, aabihiisna waxaa halkaasi dhigay oo markaasi maanta halkaasi keenay waa qalad ay soo qaldeen jabhadda argagixisada ah ee SNM. Waxaana hartiga maantii looga baahan yahay in go'aan weyn ay gaaraan, sida oo kalena markaasi ay caddeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigaan in Nimcaan Hilaac aabihiis uu fasax ka yahay, maadaama uu yahay nin Samaroon ah oo ay soo qaldeen jabhadda argagixisada ah ee SNM. Wax walba waxbaa lagu ilaawaaye, ninkaasi dembi walba uu ka galay deegaanada SSC waxaa waajib ku ah hartigu inay ku ilaawaan. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo isaguna dhanka kale ka taagnaa, sidoo kalena caddaynaya qadiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay waajib tahay oo dadka reer SSC lagu taageero dhiigga ay u shubayaan iyo dheecaanka ay u dhuuxayaan sii joogitaankii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Heesta Laashka Darwiiska waa hees istaraatiijig ah oo taariikhi ah, taas oo boog iyo argagax ku noqotay jabhadda argagixisada ah ee SNM, heer ay gaartay in madaxtooyada Somaliland laga daaray heestaasi sababo la xiriira sidii loo dhagri lahaa fanaanka Nimcaan Hilaac oo markaasi xilligan ku sugan cariga dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawad, adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag fanaanka Nimcaan Hilaac aabihiis oo qabtii ku dhacday, sidoo kalena lagu qabtay Gooja Cadde, xilligaana ay gacanta ku hayaan geesiyaasha SSC iyo shacabka magaalada Laascaanood. Taariikh ayaa isqoraysa jabhadda argagixisada ah ee SNM. Qof walba oo ay soo qaldeen, xataa kuwa qabiilka SNM ah, waa la hayaa. Qof kasta oo dhibkaysa gacanta ayaa lagu hayaa, kuwii madaafiicda gamaya ayaa la hayaa. Waxaana maanta ay ku sugan yihiin ciil, catow iyo caloolyow, iyaga oo markaasina xaaladii ugu adkeyd abid wajahaya. Kooxahan qowleysatada ah ee argagixisada ahna waa laga jari doonaa, sidoo kalena maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa oo cashir ayaa loo marin doonaa, sidoo kalena loo dhigi doonaa. Ninkii qaarijiye Abwaan Jaamac Kadiye ee madfaca soo tuuray xataa wuxuu ku jiraa gacanta SSC, iyada oo markaasi maxaabiistii ay qirteen in madaafiicdii ugu dambeysay magaalada Laascaanood uu nin Habar Jecla ahi soo tuuray.